Qaar ka tirsan culimadiinta ahluduriqa Qaadiriya ee magaalada Burco ayaa maanta baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha qaranka, kaasi oo ku wajahan muranka ku aadan masjidka Huda ee dhowaanahanba khilaafkiisu ka taagnaa magaalada Burco. Culimadani oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Burco ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedo dhowaan loo soo jeediyey khadiibkii hore ee masjidkaasi Alhuda, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Yuusuf, oo isagoo horraantii bishani laga ceydhiyey masjidkani. Waxaanay tilmaameen in haatan ay xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheerba uga fadhiyaan shiikhani dembiga ay shakhsiyaadka gaarka ay ku soo ogeen ee la xidhiidha inuu tababarayay kooxa hubaysan, iyagoo tilmaamay inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii eedeymahani ka dambeysay haddii aanay dembigaasi soo caddayn. Sheekh Ismaaciil Xule oo ka mid ah culimodiinta maanta shirkani jaraa'id qabatay ayaa tilmaamay inaanay haba yaraatee jirin wax khilaaf oo u dhexeeya dariiqooyinka Qaadiriya iyo Saalixiya, balse waxa uu tilmaamay inay shakhsiyaad kale wadaan qaska iyo dhibaatada ka taagan masjidkani.
Sheekh Cabdilaahi la yidhaahdo Maxamed Yuusuf ayaa la eedeeyey. Waa saxaafadaa lagu daray in ninkaas yahay nin xag jira. Anigu waxaan beeninayaa waxaas inaan waxba ka jirin. Marka ninka raxama dadka inoo wax inoo baraya ee diinta baraya ee hanuuninaya aynu xagjir ku sheegno, ka qoriga dabka ah sita ee meel walba ku dhejinayana ee qoriga la ordayana aynu hoosta soo gashanno, soo markaa maaha meeshii inay olosho waxaas ka jiraan. Ninkaas waa nin reer Burcaa, waa nin sheekha, Burc oo dhan buu u sheekhiyay, annagu noo sheekhaya xitaa.
Sheekh Nasrudiin oo isaguna shirkani jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay inay maanta dirayaan baaq ku wajahan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo inuu u saaro guddi soo baadha arrinta masjidkani.
Masaajidka cid baa u ehla ahayd oo saalixiyadii la yaqaanay waa joogaan, reer Xaaji Cali Siciidna waa joogaan. Waxaan leenahay haddii la doonayo gobolka nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa dhammaan, aniga warkaygaasi waxa uu ku socdaa madaxweynaha, guurtida, baarlamaanka, inay arrinkaas Burco masaajidkaa arrinkanaa laga leeyahay ma aha arrin wax loo kala qabsanaye, mashruuc baa ku soo jiray in si deg dega wax looga qabto. Taas waa taas. Ta labaad waxaan leeyahay Sheekh Cabdilaahi baan kaga warramaya. Ta labaadna, ibliiska ninka la yidhaahdo ayaa muuminiinta wuxuu kaga yimaadaa baa la yidhi dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda iyo dhinaca wajahadda iyo dhinaca dambe. Niman xaasidiin ah oo daalimiin ah oo xagjir ah ayaa sheekha ilaa intaa uu wax dhigayba daba socday. Kelmadda keliya lagu haystaana waxa weeyaan dariiqooyinkii waaweynaa ee hore oo ay nimankani caydhsanayeen ayuu soo kiciyey sheekhu. Ilaahay subxaana wa tacaala markay arkeen inuu tafaasiirtii dib u bilaabay, markay arkeen inuu axaadiistii rasuulka dib u bilaabay, markay arkeen inuu madaaris furay, markuu arkay inuu maxadiya wax qorshaynayo, ayaa shaydaankii halkii uu ka Aadam ka xaasiday la yidhi sujuud, halkii buu dagaalkii nagaga jiraa ayaa la yidhi. Ninkaasi waxay ku tashadeen arrinkaana way iskaga wada mid, shaarkay doonaan ba haynoo soo gashadaane. Waxay ku tashadeen ninkaa haddaynaan magaalada Burco ka saarin, waxa weeyaan culimmadii horea soo kacaysa oo tafiirtoodii nagu soo kacaysa. Waxa weeyaan shuqulkaa xaasidkaa baa loo dabagalay sheekha. Sheekhu waa nin ahlullaahi ya annagu sidaan ku naqaano. Anugu sheekhalbeledka gobolka Togdheer magaciisa anigoo si gaara uga hadlaya, waxaanu leenahay bari saabka cambaarayntaanu soo jeedinaynaa, dhex maad qaadin, dhinac baad raacday baanu leenahay. Nebiyullaahi Daa'uud baa calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay laba malag u soo diray baa la yidhi, isagoo mixraab adag dhistay. Markaasay ku yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaad noo cadaalad fasho, cadaalad noo qaad, waanu isula kaa nimiye, waanu isula nimi. Bara saabka hore raggaa waaweyn ee culimmada ehluduruqa muu tixgelin, raggii yaryaraa ee hoos yaacayay ee markii horeba xan baan ku haynay inuu iyaga ku jiray, xantiina maantay noo caddaatay. Haddaanu dhahayn dhammaan culimmada ehluduruqa way noo caddaatay, si toosay noogu caddaatay arrinkaasi. Xantaa in badan baanu haynay.
Oday Heybo isaguna ka soo jeedaa dadkii inta badan masjidkani gacanta ku hayay ayaa tilmaamay in maamulka masjidkani ay weligoodba gacanta ku hayeen, taasoo uu tilmaamay in furayaasha masjidkani uu ku wareejiyey Allaha u naxariistay Sheekh Cali Siciid oo ahaa shiikhii dhisay masjidkani.
Ilaahay ee Baytulhuda ee Burco markii uu Xaaji Cali bilaabay ee jeexay, waan la taagnaa, xaadir baan ahaa, sheekhaa la jeexay ilaa yowmana haada maanta aynu joogno. Sidii maalinta loo jeexay ilaa yowmana haada yaan u fadhiyaa oo aan xaadir ugu ahay oo meel uga dhaqaaqin, sidii baan uhay waan u joogaa.
Xaaji Cali markii uu dhintay, wafaadkii uu dhimanayey ee xanuunsanayey, wuxuu muftaxa u dhiibay aniga iyo inamadiisa waaweyn iyo muftaxa noo dhiibay. Ninkaa Maxamuud la yidhaahdo ee ugu weyn ilma Xaaji Cali iyo aniga iyo wixii nala joogay ayuu muftaxa noo dhiibay. Waluga baxayaan. Waxaan markaan leedahay kuwaasi kuwa saalixiya maaha. Barasaabkuna way khaldeen. Barasaabku xoogaal weeye. Barasaabku xoogaal inta aan fasaadka aanu joognay wuu ogaa inta aan anagu haynay 50-kaa sano ee masaajidku u dhisnaa, inaan noo haynay oo fadhinay oo maamulaynay. Barasaabka iyo gura oo dhammi way wada ogeyd, saadiinta ogeyd, waxa og golaha guurtida og, waxa og golaha baarlamaanka, waxa og golaha xukuumadda, madaxweynaha og. Intaa 50-kaa sano annagaan masaajidka aan ku haynay, guddiga guddida shiiku iyo labada shiiku dhalay, inankii shiiku dhalay ee masaajidka hayay, wuxuu leeyahay maalintaas siday yarka ayaa noogu soo galeen ee waxay yihiin anaan garanaynin ee saaray u sheegteen sidii markaa galayahay inankii shiikh dhalay masaajidka hayay, sidii u xidheen balees ku qabtay ee loo xidhay sidii u intaan anagu haynay 50-kaa sano ee masaajidku u dhisnaa inaan noo haynay oo fadhinay oo maamulaynay. Barasaabka iyo gura oo dhammi way wada ogeyd, saadiinta ogeyd, waxa og golaha guurtida og, waxa og golaha baarlamaanka, waxa og golaha xukuumadda, madaxweynaha og. Intaa 50-kaa sano annagaan masaajidka aan ku haynay, guddiga guddida shiiku iyo labada shiiku dhalay, inankii shiiku dhalay ee masaajidka hayay, wuxuu leeyahay maalintaas siday yarka ayaa noogu soo galeen ee waxay yihiin anaan garanaynin ee saaray u sheegteen sidii markaa galayahay inankii shiikh dhalay masaajidka hayay, sidii u xidheen balees ku qabtay ee loo xidhay sidii u xidhan yahay. Barasaabku xoogaal weeye. Cadaalad hadduu eegayo wuxuu oran lahaa masaajidka raggii joogi jiray ee asalka ahaa iyaga waa saarxiya, waa kuwa jooga, kuwa ku xidhi lahaa, iyaga ku xidhi lahaa, halku iyaga xidhi lahaa. Annakii buu xidho ina Xaaji anigii masaajidka joogay mtaala ayuu xidhay. Waxba cadaaladda halkaasi waa cadaaladda ka fog caynkaas weeye. Caynkaa wax weeyaan. Waxaan leenahay masaajidka beydka Ilaahay nimankaa kusoo duulay ee dhalinyarada ah ee xagjirka ah waxay yihiin garanayna aanu. Waxaanu leenahay fidnada halaga gaaro. Annaku fidnada yaanu joojinay. Haddaan fidnada markaa xidhnay, carruurteeda way joogtay, waa dagaalkaan u diidnay. Waxaan nidhi dowladdu wax ka qabato aanu nidhi oo xagjirka ayaacaya ee laga qabto, ha la ogaado yaanu. Intaa 50-kaa sano annagaan masaajidka aan ku haynay.
Geesta kale, war-saxaafadeeduu ku saxiixan yahay shiikha laga eriyey masjidkani Huda, Sheekh Cabdilaahi Maxamed Yuusuf, oo nuqulo ka mid a saxaafadda lasoo gaadhsiiyey, ayaa uu ku sheegay inaanu marnaba duulimaad ku ahayn jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, kala mid yahay oo culimowdiinta gobolka Togdheer. Horaantii bishan ayay ahayd markii khadiibkii masjidka Huda oo ka mid a masaajidda qadiimiga ee magaalada Burco laga ceedhiyey imaamkii masjidkaasi Sheekh Cabdilaahi Maxamed Yuusuf, oo lagu eedeeyey inuu wado falal nabadgelyo darraa abuuri karaa. Waxaanuu shirkani jaraa'id ee culimowdiinta ahluduriqa Qaadiriya uu gundhigiisu ahaa baaq ay ugu dirayaan madaxweynaha iyo golayaasha qaranka oo ku aadan arrinka muranka dhaliyey ee ka jira masjidka Huda ee magaalada Burco.